Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Somaliland. Xubnahan oo laba ahaa ayay sirdoonka Somaliland waxa ay sheegeen inay falal qorsheysan oo ku talagal ah ay ka wadeen deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaana laga soo diray xubnahan ka tirsan NISA ama sirdoonka qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho, sida sirdoonka Somaliland uu ku warramay. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxaa lagu yiri: waxa aan gacanta ku dhignay koox ka tirsan NISA oo howlgallo looga soo diray Muqdisho, waxa ayna doonayeen in Somaliland ay ka abuuraan qas iyo dilal qorsheysan, gaar ahaana Boorama. Sidoo kale warkan oo lasoo dhigay barta Twitter ee X amaba barta ee horey loo oran jiray Twitter haddase loo yaqaan X, laba ka mid a xubnahaas waa la xiray halkii lix kale aan ku daba jirna ayaa lagu yiri warka kasoo baxay sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jira xubno kale sida uu sheegay, waxaana xubnahaas ay gaarayeen lix, waxayna ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NISA. Sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray bulshada reer Somaliland. Ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland waxay ku baaqayaan haddii falal caynkan oo kale ah ay arkaan in ay nagu soo wargeliyaan ayaa lagu yiri. Waxaa lasoo bandhigay sawirada raggan iyo eedhikaaradii ay wateen, hase ahaatee inagu fasax uma haysano in markaasi ka warbaahin ahaan aan baahino xogta raggan la xidhiidho. Hay-adda sirdoonka Somaliland bilihii lasoo dhaafay waxay soo xirtay kooxo iyo dad ku eedeysan inay qorsheynayeen falal liddi ku ah amniga, kuwaa oo Somaliland ka dhacayay, qaarkoodna waa lasoo bandhigay. Waxaa sidoo kale raggan eedhikaaradooda ku qoran Muxsin iyo sidoo kale ninka kale oo magaciisa markaasi lagu sheegay Cabdirasaaq isaguna. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay sheegtay in xubnahan oo Muqdisho laga soo diray ay doonayeen in falal amni darro ay ka abuuraan Muqdisho, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Hase ahaatee ilaa iyo hadda shabakada wararka ee Dhaxalgal TV ma hayso xog ka madax bannaan sheegashada Somaliland ee ku aadan in raggaasi ay ka tirsanaayeen sirdoonka Soomaaliya, markii laga reebo in ay soo bandhigeen eedhikaaro iyo sidoo kale sawiro raggaasi ay ku sheegeen in ay ka qaadeen. Warbaahinta sidoo kale xog intaas ka madax bannaan oo dhaafsiisan in raggan xubnaha ah ka tirsan NISA ay qabteen sirdoonka Somaliland lama siin, bacdama warkan keliya Twitter lagu soo qoray. Dowladda Soomaaliya dhankeeda kama hadlin in askartaas iyagu ay ka tirsanaayeen ama howlgal ay u direen ama sidoo kale askar iyagu u shaqeeyaba ay yihiin. Magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa lagu xusuustaa toddobaadihii u dambeeyey isu soo baxyadii Maxamed Abiib lagu soo dhaweynayay, waxaana macquula in Somaliland dana kale iyo sidoo kale siyaasado kale ay ka degtay, waxaana ay tahay xogta rasmiga ah in ilaa ay hadda dowladdu aysan ka hadal. Wixii warar ah ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, adi ahaan maxay kula muuqataa arrintan? Siduu soo kula yahay warka kasoo baxay Somaliland ama muxuu kula muuqdaa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.